Haddii aad weligaa is aragto adigoo maraya buuraha Aokigahara ee dalka Jabaan in ay kaa hortimaado islaan aad u weyn taasoo caawinaad ku weydiisanayso, waxaad ogaataa markaas inaad weji ka weji u hortaagan tahay Onibaba oo laga yaqaano shaydaankii cajuusada ahayd. Waxaa la sheegaa in Onibaba iyo gabadheedii uurka lahayd ay ku noolaayeen buurtaas tuulo yar oo geeskeeda ku taala. Markaas tuulada badankeeda waxaa gacanta ku haysay Onibaba oo iyada ayaa lahayd. Waxay dadka isla markiiba ogaadeen in Onibaba uu markaas hayay maseer aad u badan, taasoo uu ka hayay dariskeeda, taasoo gabadheeda uur lahayd. Waxay bilowday dadka dhexdiisa inay ku faafiso warar beena, taasoo ay ka sheegaysay gabadhii uurka lahayd, waxayna dadka u sheegaysay in ilmo foolxun ay dhali doonto maadaama aabbaha uu xiriirka leeyahay, laakiin arrintaas uma eka mid dhacaysa. Isla markiiba dadkii darisyada ahaa way garteen inay arrintaasi been ahayd, maadaama ay ahayd gabadha uurka leh mid aad u qurux badan oo ay ka jiidanaysay indhaha dadka midda gabadheeda uurka leh. Markii la gaaray xagaagii, Onibaba walaasheed ayaa waxay usoo dirsatay shaqaalaheedii iyadoo fariin ugu soo dhiibtay, taasoo degnayd tuulo aad ugu dhow, waxayna u sheegtay in cunug ay dhashay uu ka xanuunsan yahay oo u baahan tahay caawinaad. Onibaba isla markiiba waxay aaday dhinaca walaasheed. Markii ay sidaas u timidba waxay aragtay in ilmahan uu mar dhow dhiman doono haddii uu si degdeg u heli waayo dawo isaga jirkiisa ku fiican. Gabadha markiiba waxay bilowday in ay u sharaxdo in ay wiilkeeda ku dayday dawooyin aad u tiro badan, laakiin waxba ay ka tari waayeen, cunugan yarkaa miskiinkaana ay u qoran tahay in uu markaas isagoo yar dhinto. Onibaba arrintaas way kasoo horjeesatay, waxayna walaasheed u sheegtay in ay taqaano dawo aad u fiican taasoo ilmaha yarkaa badbaadin karto, waxayna u sheegtay cunugan yarkaa haddii la siiyo ilmo aan dhalan dhiigiisa uu markaas inuu badbaadayo ayna xanuunkaas uusan dib dambe ugu soo laabanaynin. Onibaba walaasheed aad ayay u naxday, wayna cabsatay, waxayna tiri xagee baan ka helaynaa ilmo aan dhalan xuduntiisa, sidee lagu helaana? Laakiin Onibaba way ogeed meesha ay ka helayso, waxayna bilowday markiiba inay dhigto qorshooyin ay markaas ku hesho xudunta ilmaha. Habeenkaas, ayadoo ay ahayd habeen aad u dhaxan badan oo baraf saa'ida dhacayay, ayay Onibaba waddadii soo qaatay ayadoo dhinaceeda ku socota in ay aado guriga dariskeeda. Saacado kadib, Onibaba albaabka ayay si tartiiba usoo furtay, waxayna bilowday si tartiiba inay usoo gasho guriga dariskeeda. Kadibna waxay bilowday inay ka jarto gabadhii huriday surkeeda. Markaa kadibna waxay kala jeexday calooshii, sidoo kale ayayna ku samaysay ilmihii yarkaa, waxayna bilowday markaas inay ilmihii yarkaa xundhurta ka goosato. Waxay bilowday inay dhoolo cadayso oo ay si saa'ida u fiiriso xundhurtay gacanta ku haysay, sababtaa maanta waxay dishay qofkay ka masayrsaneed. Siday u fadhiday ayay isheeda geeskeeda waxay ka aragtay wax la yaab leh. Isha ayay waxay la raacday katiin yar oo meesha yaalay, kaasoo kala go'naa. Katiinka wuxuu ahaa mid culus, kaasoo ahaa midka sawirada la gashto. Markii ay si fiican katiinka u fiirisay, waxay garatay in uu kii gabadheeda ahaa, kaasoo markaas balo go'ay qofkii madaxa ka goysay. Maskaxdeeda waxay iska beddeshay xanaaq aad u daran, kaasoo ka xanaaqsanayd iyadoo u malaynaysa gabadha deriska inay kasoo xaday, laakiin markiiba wuxuu isku beddelay xanaaqeeda naxdin, sababtaa waxay fiirisay wejiga qofka bilaa nafta ee horteeda yaala, runtaas ayayna markaas ogaatay. Waxay habeenkaas gacanteeda ku dishay gabadheedii ee aadka u jecleyd iyo ilmahay ayeyda u ahayd. Habeenkaas fiidkii hore markay ahayd ayaa waxaa soo dhacday dabeyl aad u xoog badan, taasoo markiiba saqafka ka qaaday Onibaba gurigeeda. Islaantii wanaagsaneeda dariskeeda ahaydna way soo kaxaysay gabadhii, iyadoo ka badbaadinaysa inay markaas u dhimato dhaxan, oo waxay soo gelisay gurigeeda. Onibaba markiiba waxay ku carartay keynta iyadoo aad u murugaysan, sidoo kalena waxay dareemaysay dembi saa'ida, waxayna dareemaysay caro, waxayna dadku sheegaan in markaas isku beddeshay yokai. Waxaa la sheegaa in ay weli wareegsanayso buuraha ayadoo markaas raadinayso qofkii xigay ee dili lahayd, markaasna waxaa laga yaabaa inay kaasoo horbaxdo. Sidaas darteed iska ilaali haddii aad maraysid buuraha Aokigahara ee dalka Jabaan in aad islaan aragtid, markaas waxaa laga yaabaa inaad hortaagan tahay Onibaba, taasoo aad noqon doontid qofkii labaad ee dili lahayd shaydaantan cajuusada ah.